Goobaha kala duwan ee ay ka socota diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda waxaa maanta kormeer indhaindhayn ah oo ay ku marayaan qaabka ay diiwaangelintu uga socoto gobolka Maroodijeex ku soo maray mas'uuliyiin ka kala socday urur siyaasadeedka Ogaal, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal Cabdirasaaq Cabdilaahi iyo sidoo kale Cumar Shucayb oo isaguna ahaa gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, iyo sidoo kale Muuna Bile Xirsi oo iyaduna ka socotay urur siyaasadeedka Hilaac ayaa kormeer ku soo maray goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin goobta iskuulka Maxamed Axmed Cali iyo sidoo kale dhalinta ee magaalada Hargeysa oo ay diiwaangelintu iyaduna ka socoto. Goobaha ka baxsan magaalada Hargeysa ee ay kormeerka kusoo tageen mas'uuliyiintani ka kala socday urur siyaasadeedyadaasi ayaa lahaa Qool Caday oo ka baxsan magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee dalladda ay ku midaysan yihiin, Injineer Xamse, oo halkaasi isagu kormeerka ku wehelinayay mas'uuliyiintan kala duwan ee kormeerka kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ay ka socotay ee gobolka Maroodijeex, iyaguna u kuurgelayay hanaanka iyo sidoo kale habsami socodka diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Hargeysa.
Waxaa muhiima dowladnimada casriga ah iminka waxa weeye waxa ugu muhiimsan dadku inay doortaan wakiilo ka turjuma baahiyahooda oo maamula arrimaha iyo dhibaatooyinka iyaga ka dhexeeya ama ka jira deegaanadooda cid xalisa. Sidaa darteed waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan kuwaanu soo marnay maanta gobolka Maroodijeex iyo kuwa aan u tegayno ee gobollada kale ee dalka, inay qaataan kaadharhka, kuwaas oo u ogolaan doonaa inay exercise gareeyaan awooddooda inay wax dooran karaan oo ay go'aan ka qaadan karaan cidda baahidooda wax ka qaban doonta, madaxna u noqon doonta, insha Allah.
Iyagoo sidoo kalena mas'uuliyiintii halkaasi ku hadlay ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiinta ay ku mudaysan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalintii labaad ee diiwaangelinta ka socota waddanka oo dhan, waxaan ku sugannahay iminka Qoolacday. Saa la sheegay, waxaan soo marnay goobo muhiima oo ay ka mid yihiin goobta ku taala Dhalinta Kacaanka iyo iskuulka Maxamed Axmed Cali. Insha Allah bismillahi kariim, waan gaari doonaa goobaha kale intaanu gaari karno. Muhiimadda waxa weyn waxa weeyaan fursaddan iminka diiwaangelintu waxaa laga yaabaa inay kusoo marto waqti dheer kabacdi. Jaaniskaas waxa weeyaan waa doorashadii uun iminka. Jaaniskaasi waxa weeyaan kaadhkaad iminka qaadataa waa kaad hadhow ku codinaysay, aad hadhow ku bedelinaysay, masiirkaaga aad ku dooranaysay. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan goobaha ayaa aad u yar oo waxaa la socotaan 176 goobood weeye waddanka oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaanay magaalooyinku isu dhadhoweyn. Haddana muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama jaaniskan uu yahay jaanis qaliil oo sida lagu helay adag tahay, inaad adigu is-ixtiraamto ood maaragtay ka timaado, aad soo gaadho halka kugu dhow ee diiwaangelintu ay ka socoto. Diiwaangelintani waa muhiim, qofka codbixiyaha ah waa u muhiim. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanaynaa inaad horta isdiiwaangelisaan. Intaa ka bacdi, saa la sheegay, kulley meelaha qaarkood san shalay tole inaan ku marnay goobaha qaarkood waxaa jira carqalado yaroo kooban oo qaarkood ay ka mid yihiin internetka oo daciif ah oon meelaha qaarkood si fiican uga shaqaynaynin, iyo wacyigelin la'aan markii hore ka horreysay oo ahayd in dadka loo sheego inay qofku sito kaadhkiisa aqoonsiga. Meelaha qaarkoodna waxaa laga sheegay shalay toolaan tagnay inay ka maqnaayeen, matalan oo kale ninkii arrimaha gudaha u qaabilsanaa ee dee ahayd inuu maaragtay verify gareeyo qofka maaragtay muwaadinka, weydiiyo dee aqoonsigiisa. Waxyaalaha yar waxaan rajeynaya in la sixi karo, insha Allah bismillahi kariim. Markaa annagoo isku dhan oo ka wada midaysan oo ururadii halkan intan u joogta, intii kalena ay wareegayaan, ay socdaan, fariinta ay guddoomiyaashii iga horreeyay soo gudbiyeen baan idiin soo gudbinaynaa oo ah inaynu isdiiwaangelino oo muwaadin isdiiwaangeli oo kaadhkaaga waa muhiime, kaadhkaaga ha dayicin. Aadna waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalintii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranku ka socoto dalka oo dhan, waxaanu annagoo ururada matalaynaa aanu halkan ku joogno Aanu soo kormeernay goobo badan oo ay diiwaangelintu ka socoto, oo ay ka mid tahay Dhalinta Kacaanka magaalada Hargeysa, dugsiga Maxamed Had Cali oo isna magaalada Hargeysa, iyo imika waan ku sugannahay Qool Caday. Dhammaan goobaha aanu soo marnay si habsamile bay uga socotay diiwaangelintu. Bulshada iyo mujtamaca deegaanka aanu ku aragnayna waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Fariinta aan maanta diraynay dhammaantay ururada halkan ku sugannahay iyo xoogayaha guud ee dalladda ururadu waxay ahayd fariin isku mid ah oo xambaarsan in dadku isdiiwaan geliyaan. Waxaana noqon doontaa mid aanu sii wadi doonno oo aanu kala qayb qaadanayno komishinka doorashooyinka sida aanu dadka ugu dhiirigelin lahayn inay isdiiwaan geliyaan, oo muddada ay diiwaangelintu socotaba aanu ku rajo weynahay inaanu dhammaan goobaha dalka intii aanu gaari karano soo wada marno. Fariintan markaa kama dambe iskaga baxaya waxa weeyaan: muwaadin, isdiiwaan geli, ka faa'iidayso jaaniska lagu siiyey, ha dayacin fursadaada, qaado kaarhkaaga muwaadinimada. Xaq baad u leedahay inaad codayso. Haddaad qaadan weydo kaarhkaagana, xuquuq aad leedahay baad lumin doontaa oo ma dooran karaysid, maxaan ku dhahdaye, ciddii aad u baahnayd ama aad u arkaysay in ay tahay cidda talada dalka ku habboon. Sidaa daraaddeed waxaanu kugu dardar gelinaynaa ama kugu boorinaynaa, muwaadin, inaanad jaaniskaas ka lumin, aad isdiiwaan geliso.
Hadalku horta waa intaa uu Ibraahim yidhin weeyaan, guddoomiye Ibraahim weeyaan. Maanta fariin isku mid ayaanu sidnaa haddii aanu nahay ururadii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hawsha aanu ka shaqaynayna ee aanu isku midka u nahay aanu soo raacayna waxa weeyaan waa diiwaangelintii codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kaar qaadashadii weeyaan. Arrinkaasaanu ka midaysanahay. Koley goobaha aanu soo marray waxoogaa waanu soo monitoring garayno, waanu soo egeegnay, wax carqaladaho weyne kamay taagnayn. Goobta Maxamed Axmed Cali oo kale haddaan yaro isdul istaago, dadku way badnaayeen. Laba waxa weeyaan, laba waxaana yaalay, laba kid baa yaalay. Goobta kale aanu soo marray dadku kumay badnayn. Qolada commissionka labada saddexdan goobood aanu marray iskumaanu arag oo wax kormeeroo commissionka lamaanu kulmin. Waxaanu lahaa qolada commissionka, walow ay noo sheegeen qolyaha goobaha jooga inay commissionka la soo xidhiidhiyeen oo ay wixii ciladaaya waxa ay weydiinayeen oo ay la soo xidhiidhiyeen, inay haddana kormeerkoodu uu joogto noqdo goobaha dadku ku badiyo kale ama la keeno kid kaloo saa'ida ama kuwa aanay waxba maaragtay loo kala jebiyo dadka. Qodobka keliya maanta anigu aan arkayay in muuqday wuxuu ahaa wacyigelintii ba ka maqnayd meesha, wacyigelintii dadka la wacyigelin lahaa. Xitaa xagga social media qudheeda aad uguma badna maaragtay commissionka wacyigelintoodii. Marka hadalka intaas baan kaga baxayaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.